Masiibadan halkay nooga timid?
We are definitely in the center of hell.
Waxaad moodaysaa inaad dhexda ugu jirto ciqaab iyo cadaab.
It's called Skid Row.
Haddaad qof darbijiifa tahay, maalin kasta dadka ayaa cunto kuu keenaya, haba yaraatee kama warwaraysid waxaad cunto.
California spent 20
California waxay ku bixisay lacag dhan 22 bilyan sidii ay dhibaatadan xal ugu heli lahayd, balse lacagtu aayar aayar unbay faraha uga baxaysaa. Xitaa guddoomiyaha gobolkani kama warqabo meesha iyo barta ay lacagtaasi marto.
Pants on.
Halkani waa Skid Row oo ku taala bartamaha magaalada Los Angeles, California. In ka badan 6000 oo qof oo darbijiifa ayaa halkan ku nool. Waxaa hoy u ah waddooyinka, taandhooyinka yaryar iyo mararka qaar dhulka iyo waddada la marayo.
Downtown LA.
We just need more of it because every day more people are becoming homeless than are getting housed. The systems aren't working. The cause of homelessness is
Gobolkan California waa ka afraad ee ugu dhaqaalaha badan dhammaan adduunka. Hadduu keligii ahaan lahaa dal madax bannaan, dhaqaalihiisu wuxuu dhaafi lahaa Jabaan sannadkii 2024. Waxaan ku sugannahay xaafadda Hollywood ee magaalada Los Angeles ee gobolka California. Sumadii Hollywood ayaa buurta inooga muuqata.
Over here. There's just a lot of wealth here.
Hanti badan ayaa halkan taalla. Halkan waxaa ku nool actors rag iyo dumarba leh oo dhammaan adduunka caanka ah, sababtoo ah halkan waxaa ku yaala istuudiyo ama goobo filmada lagu matalo oo waaweyn. 7 minit ayaanu u jirnaa xaafadda Skid Row.
Extreme poverty and extreme wealth.
Hadda waxaanu joognaa Hollywood. Baahi iyo faqri aad u badan iyo weliba hanti xad dhaaf ah ayaa bartan laga helaa.
There are now an estimated
Sida la qiyaasana, waxaa la sheegaa in 2 milyan oo Amerikaan ahy darbijiif yihiin. Hadda waxaanu ku sugannahay suuqa magaalada LA ama Los Angeles. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xaaladda homelesska ama darbijiifka dhulkani iyo dabcan sheekooyinkooda. Xaafadda Skid Row halkan ayay ka bilaabmaysaa.
Downtown LA Skid Row.
What's the number of homeless people?
Waa imise tirada dadka darbijiifka ee Los Angeles?
16,000 unsheltered.
Dadka darbijiifka ahi waxay halkan uga yimaadaan meelo badan, iyadoo sababtu tahay quruxda dhulkan iyo cimilada sanadka oo dhan oo ku habboon xaaladooda. Maanta waxaynu ogaan doonaa sheekooyinka ururada taageera dadkan darbijiifka ah, maalgelinta dowladda, daroogada xadhkaha goosatay iyo xanuunada maskaxda ee dadkani la nool yihiin.
People come here to die.
Sidoo kale waxaanu ka warrami doonaa askartii Maraykanka oo ku dambaysay darbijiif oo hadda waddooyinka hoyda.
Describe what it felt like living in Skid Row for
Bal waxaad noo qeexdaa waxay ka dhigan tahay inaad ku noolaato Skid Row 7 sannadood. Sidaad is leedahay way xun tahay uma xuma. Halkan dhammaan dadku way iswada yaqaanaan. Halkan cidna ma seexato, mar kastana cid uunbaa soo jeeda. Nolosha halkan run ahaan waa isdhaafsi iyo wadaag, sababtoo haddaad darbijiif tahay mar kaste cid uunbaa cunto kuu keenaysa. Xitaa uma baahnid inaad adigu isxalliso, cuntadaadana waad helaysaa maalin kasta. Badi ururo ayaa bixiya cuntada, dharka iyo xitaa hoyga habeenkii oo bilaasha. Xaruntooduna waa halkan.
Oh, and they want to microchip us. Elon Musk. Elon.
Keliya hal waddo kuma noola darbijiifkani, balse waa area dhan oo ka kooban 50 sekadood oo ah 1 kilomitir oo isku weera. Waa mid ka mida meelaha ugu saboolsan uguna darbijiifka badan guud ahaan Maraykanka. Waa hoyga kooxaha la takooro, halkaasi oo darbijiifka, balwadda iyo saboolnimadu ay mid yihiin.
So this is like a feeding
Hal mar ayay dadku kugu soo xoomayaan sidiioo macaluul aad u darani jirto, iyagoo ku boobaya, cuntadana isku dilaya. Kollay ururadani dadkan darbijiifka waxay u aaminsan yihiin
Is there animals anyway?
Xayawaan oo kale, markaa wax dhiba uma arko inay sidii xayawaanka u dhaqmaan.
Act that way.
Waxaannu ku bilownay barnaamijkan inaannu la kulanno ganacsado ka mida ganacsatada California oo xoogaal u ah xaaladdan.
First, my name is Shadi. Shadi
Ugu horreyn, magacaygu waa Shaadi Sayes. Waxaan ahay ganacsade ganacsiga ku jiray in ka badan 20 sano. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay cuntada iyo lacagta bilaashka iyo dhammaan faa'iidooyinka ay dadkani ku qabaan joogidda halkan. Laga soo bilaabo 2021-kii, gobolka California wuxuu ku bixiyey 22 bilyan xalinta dhibaatadan. Laakiin sidee buu xalku ku imanayaa haddii ururadii iyo dadkiiba ay qayb ka yihiin dhibaatadii?
Rabaanna inay lacag iyo cashuur badan ay dadkan ku quudiyaan, iyaguna ay barhkooda qaataan. Sidaasoo kale, haddaynu isweydiinno sababta Skid Row ay darbijiifku ugu badan yihiin ayaa ah in Skid Row ay tahay
Called a dumping homeless area.
ama goob lagu soo qubo oo lagu soo ururiyo darbijiifka. Xaafadaha kale ayaa darbijiifkooda lacag soo siiya, basna ku soo gura, halkana keena, sababtoo ah halkan aad bay ugu badan yihiin, meel kastana taandhooyin baa ka dhisan. Waa wax lala yaabo in stateka ama gobolka ugu hantida badan adduunka oo dhan GDP-giisa ama dakhligiisuna uu dhaafayo 5 trilyan oo dollar, dhibaatadan uu xal waayo. Xal lama waayin, laakiin dana kale ayaa ku hoos jira. Dadka halkan ku nool dhammaantood ma ahan dad addict ah ama balwad leh. Qof kastana sheeko u gaara ayuu leeyahay. Qaar waa askar hore
Second World War, the Korean War, and the Vietnam
oo taageero la'aan kadib halkani hoy u noqotay. Qaar waa maxaabiis markii la sii daayey iyagoon haysan hoy iyo meel ay ku hagaagaan bartan rar ka dhigtay. Qaar waa dad shaqadii laga eriyey, deymo badanna lagu yeeshay oo bartan miciin biday. Qaarkood waa dad maskaxda ka xanuunsanaya oo ay qoysaskoodii iyo xarumaha caafimaadku iskaga tageen, dayaceenna. Qaar waxay raadinayeen bilow iyo nolol cusub, balse noloshan lama filaanka ah ayay la kowsadeen. Isku soo wada duubo, badidoodu ama inta ugu badani waa dad daroogada qabatimay, wehelna ka dhigtay.
It's bad down.
Nolosha halkani way xun tahay. Waa meel daroogo badan, rabshado xad dhaafa leh, sidoo kalena aan u fiicnayn carruurta.
And you cannot get out of this?
Halkan kama tegi kartid miyaa, mise xaalkan aad ku jirto ayaaba doonaysaa? Mar dhoweyd ayaan jeel ka soo baxay. Waxaan isku dayey inaan helo brogaraamka dowladda ee dibudejinta darbijiifka, balse aad bay ii warwareejiyeen. Kaam ayaannu kuu qaadaynaa bay igu idhaahdeen, balse aanu maan rabin. Halkan aanan taandhadayda iska dhigtay.
So you were in a good
Noloshaadii halkay marayso ma ku qanacsan tahay?
It's okay, not great.
Aad uma xuma, aadna uma wanaagsana. Cook baan ahay, weligeyna waan ahaan jiray. Bal waxaad noo sheegtaa sababta xaalka darbijiifnimadu uga sii darayso iyo sidaad xalka u aragto.
I sold drugs right here.
Anigu halkanaad taagan tahay ayaan muddo 2 bilood ah daroogada ku iibiyaa 24-ka saacadood ee maalintii. Halkanna sidaan qabo waa halka ugu fiican ee aad daroogada ku iibin karto.
No, that's true.
Waa iga dhab.
I sold crystal here for, yeah, about 2 months, 24 hours a day.
Are you still homeless?
Ilaa hadda ma darbijiif baa tahay? May, horaan u ahaan jiray, balse hadda guri ii gaara ayaan helay.
So how did you get out?
Sideed uga baxday darbijiifnimada? Aad baan uga daalay.
So if you want to leave the street,
Marka hadday kaa soo goodo inaad waddooyinkan isaga tagto, waad isaga tegi kartaa, soo maha? Haa, halkan waxaa ku yaalla dhismayaal loogu talagalay darbijiifka, sida dhismaha dheer ee naga dambeeya oo kale. Markaad tagto, brogaraam 90 bilooda ayay ku marinayaan. Intaa kadib waxay kuu gudbinayaan dhismo kale oo ka weyn oo ka sii dambeeya. Laakiin ma dadkanaan rabin inay waddooyinka ka tagaan? Iminkaad fahantay waxaan u jeedo. Ha eegin dadkan iyo jirkooda iyo sida muuqooda guud u eegyahay, balse maskaxda ayay ka curyaameen. Siday nolosha u arkaan ayaa sidana. Haddada aan kula hadlayo, haddaad mid soo qabato adoo niyadda ku haya inaad u maydho, cunto fiican aad siiso, meeluu degana aad ugu darto,
There may be a tent in the middle of that apartment.
Usbuuc kadib waxaad u imanaysaa isagoo qolkii ka dhex dhistay taandhadii waddada u taagay. Dadkani maskax ahaan uma fayooba. Badi dadku waxay isku dayaan inay dadkan kaxeeyaan, meel ay degaanna siiyaan, balse badi dadka hooyada la siiyo isma beddelayaan. Ugu dambaynna waddadii laga kaxeeyey ayay dib ugu soo noqonayaan. Ka waran qasabadii ama bamkii damdamiska ayay jebiyeen keliya si ay ugu maydhaan? Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ururadani maxaldoonba mise sida dadka qaar ay sheegaan iyaga lafahooda ayaa ah qayb ka mid ah dhibaatada?
Well, like, how long you been homeless?
Ilaa muddo intee leeg ayaa darbijiif ahayd? 15 bilood.
15 months. Is anybody
Cid si rasmi ah ku caawisa ma jirtaa? Waxaan buuxbuuxiyey warqado laygu sheegay in guryo lagu bixinayo, balse kumaan guulaysan.
This is her work.
Waa kuwan waraaqihii aan ku codsaday.
Yep.
15 bilood ayaan halkan ku xayiranahay.
15 months.
So you got stuck out here. This is Catherine.
Tani waa Catherine. Muddo 15 bilood ah ayay darbijiif tahay. Guryo ayay raadisay, balse way u suurageli weyday inay hesho.
I'm gonna ask a blunt question. Do you feel safe out here?
Halkani ammaan ma tahay? Haa, mararka qaar, laakiin badanaa maahan. Xitaa qoyskan in badan ayaannu ku riyoonaynay inaannu Ameerika maruu nimaadno, balse nolosha aannu la kulannay baleeg. Waxaannu soo doonannay takoor, shaqala'aan iyo nolol adag. Bal dhibaatada maamulka Trump uu nagu hayo eeg. Xoogsi ayaannu halkan u nimid. Marnaba inaannu cid dhibaatayno umaanaan iman. Inaannu ubadkayaga mustaqbal fiican u samayno ayaannu diyaar u nahay, balse halkaannu carruurta ku haysanno baleeg. 3 bilood ka hor ayaannu nimid halkan. Waxaa lanoo sheegay in bartan aannu ku sugannahay aannu caawimo ka heli karno. Sidaasina waa sababta aannu maalin kaste halkan u nimaadno. Mustaqbal fiican iyo shaqo ayaannu rabnaa. Dhib badan ayaannu ka soo marnay maashiyaha Maraykanka. Kaymaha Mexico ayaannu soo marnay, xitaa waa la naaftuubtay. Ilaahay baana soo samata bixiyey, balse maxaannu ka dheefnay? Xaalkayga waad aragtaa. Iminka Trump wuxuu doonayaa inuu dhammaantay dib noo celiyo. Ugu yaraan waxaannu haysannaa warqadda ogolaanshaha shaqada, balse maalin kasta waxaannu wararka ka daawannaa Trump oo leh waxaase aqbali mayno. Maalin kasta cabsi ayaannu ku noolnahay, waxaa keliyaenu rabnaana waa shaqo. Balse meeshaannu degannahay ee aannu ku noolnahay iyo duruufta aannu ku jirno ayaa indhaha dowladda noo soo jiidaysa. Mar kastana wadnaha ayaannu farta ku haynaa. Ilaahay ayaannu baryaynaa caawimadiisa.
El like esto, pero bueno, a echarle para adelante y pedirle a Dios que nos dé salud, es lo único que le pedimos.
Kadib markay isticmaalaan irbadda daroogada, waxay halkan ku ridaan shiriishka. Waxaa goobtan loogu talagalay irbadahaasi si aanay cid kale u isticmaalin, cuduraduna u faafin. Waxaana nooga warramay sheekooyin badan iyo waayaha dadkan, sheekooyin qaarkood ay ku soo dhammaanayaan xaalado murugo badan oo qalbijaba.
God bless USA.
Maraykanku waa dalka ugu qanisan adduunka, lehna miisaaniyadda ugu badan dhammaan adduun weynaha, balse lacagtaasi ma gaadha dadka baahan. Waxaa ka jira siyaasado badan oo aan cadaalad ahayn, oo ay ka mid tahay dib u dejinta, nidaamyada bilaashka ee caafimaadka. Sidoo kale waxaa ka jira nidaam shuuciyadeed oon cidina cid u nixin, oo dabcan dadka tamarta daranna u daran. Baleeg tirada taandhooyinka ah ee bartan ku yaala.
Wants to talk.
Hi.
Inay nala hadasho ayay rabtaa.
Crack cocaine and marijuana.
Anu waxaan isticmaalaa daroogada phencyclidine, cocaine iyo xashiishad.
We also just
Sidoo kale waxaannu ka war helnay in halkan rajo badan aanay lahayn. Waxaa jira dad badan oo Californiya u soo doontay caawimo, balse nasiib darro ugu dambayn halkan ku geeriyooda. Rajo badan iyo caawimo badan halkan ma taallo. Sidaad halkan ka arki karto, dad badan ayaa halkan ku suga oo sugaya xaruntan oo dadku seexdaan, iyagoo rajaynaya in caawa meel ay seexdaan iyo waxay cunaan la siiyo. Isku soo wada duuboo, tani waa xaalad adag oo aan indhaha laga qarsan karin. Badi dadka halkan joogaa maskax ahaan ayay u jiran yihiin, mana awoodaan inay nafahooda xakameeyaan. Sidoo kale goobaha xanaanooyinka iskama diiwaangeliyaan, daaweynta nafahoodana kama run sheegaan.
So, but you, how long were you out?
Muddo intee leeg ayaad halkan joogtay? Laga soo bilaabo 2014-kii ilaa hadda. Nasiib darro, iyaga ayaa sidan raba. Markaad helayso lacag iyo cunto bilaasha, cidna aanay kugu qasbaynin, kuuna sheegayn waxa lagaa rabo, cimiladu aanay xumayn, dooggan iyo dhulkan greenka anaad ku nooshahay, maxaad ku diidaysaa darbijiifnimada marka? Sidoo kale waxaa jirta arrin kale oo aanay dadku badi ka hadal. Dadka ugu dembiyada badan uguna khatarta badan waa darbijiif. Waxay ku dhuuntaan darbijiifnimada sababtoo ah lagama rabo wax adarasa, ID card, magac iyo wax tixraac ah.
No ID, nothing.
How long you been out here?
Imisaad halkan joogtay? Ku dhowaad sanad. Inta aan darbijiifka noqon maxaad qaban jirtay?
I was in jail.
Jeel baan ku jiray.
شايفين السيارة هاي؟
Gaarigaa ma aragtaa? Waxaa saaran lamaano dhalinyaro ah, waa BMW. Waxay ku dhex cabbayaan daroogo gaariga gudihiisa. Halkan ayaa daroogada si fudud looga helaa.
This is where you get the drugs.
Laakiin halkan maxay ku doorteen? Sababtoo ah cid wax ku odhanaysa ama kuu diidaysa halkan ma jirto. Carruurta yaryar ee hantida leh ayaa badi halkan daroogada u soo doonta iyagoo ka dhuumanaya waalidiintood.
This is a police station.
Ma aaminaysaa kani waa saldhig boolis? Waxa ku hareeraysan oo dhan walba ka xiga waa darbijiif, daroogooyin, dembiyo iyo qalalaase. Sharci darro xadhkaha goosatay ayaa bulshadan ka dhex taagan.
This is not supposed to be.
May ahayn inay waxaan oo kale Ameerika ka dhacaan. Mushaharkooda cashuurteeda ayaan ku bixiyaa xildhibaanada, golayaasha iyo maayarkaba. Anaa biila. California waxay ka hodansan tahay Italy iyo weliba Spain. Sidee ku dhici kartaa in dadku shubkan iyo waddooyinka seexdaan?
Again, organization.
Mar labaad, ururadan waxaan leeyahay, hayga xumaanina, laakiin caqliga caadigaa markaynu wax ku dhisayno waxaynu isweydiinaynaa sideed dhibaatadan aad ku xalinaysaa haddii aad dhibaatada lafteedii lacag badan ku bixinayso. Hadda waxaannu booqan doonaa mid ka mid ah ururada ugu waaweyn ee bartanka howlgala.
Yeah, one of the largest homeless nonprofits.
Mid ka mid ah ururada bulshada ee ugu waaweyn Los Angeles. Balse aynu wax uga ogaanno sababaha loo gaari laayahay xalka dhibaatadan. Sidee dadku aroor kasta halkan usoo dhex mari karaan?
زي هيك.
Way furan yihiin, soo maaha? Kani waa xafiiska ururka aanu u soconno. Hadda ayaannu geli doonaa si aanu wax badan u ogaanno. Ogolaansho ayaannu u helnay inaannu gudaha duubi karno.
We're not the hospital. You know how the hospital do it.
A lot of diseases.
Xanuunada ayaa bartan ku badan. Waxay nagu yidhaahdeen gudaha ma geli kartaan ilaa laydin baadho.
Everywhere. You're definitely going to get contact high being here.
Waxaannu la kulannay mid ka mid a mas-uuliyiinta goobtani.
So this is our education.
Halkan waa goobta waxbarashada. Waxaa yaalla dhammaan agabkii waxbarashada.
Sida kombiyuutaradii. Halkan waxaan dadka ku barnaa Microsoft Suite ama barnaamijyada Microsoft. Waxaa noo jooga education coordinator ama caawiye waxbarasho oo mar kasta diyaara, si joogtaana dadkan u caawiya. Hadda waxaa ka faa'iidaysta barnaamijyadeedan ku dhowaad 300 oo qof oo ay ka soo gooday inay daroogada isaga tagaan. Waxaannu leenahay hoy ama guryo deg dega iyo qaar ku meel gaadha, kuwaasoo aanu ugu tala galnay inay dadku ku sugaan inta loo diiwaangelinayo barnaamijyadeeda. Sidoo kale waxaannu leenahay barnaamijka ka soo kabashada daroogooyinka, kaasoo sida caadiga ah hal sano ah oonu ku daweyno kulana tacaalno dadkan. Sidoo kale waxaa jira barnaamijka dibudejinta qoysaska.
You have a home for them, like
Ma guryo ayaad dejisaan faamiliyada darbijiifka? Haa, dhismahaas ayaannu leenahay. Sanadkii 1 milyan oo cunto ah ayaad halkan oo keliya ta ku bixisaan, soo maaha?
Right here at this location.
Yes.
Sidoo kale darbijiifka qaar waanu shaqaalaysiinaa si ay u qabtaan adeegyadan aanu bulshada u hayno. Adeegyada iyo cuntada dabaqan aynu hadda ku jirno cid kasta way u furan yihiin, ragga, dumarka iyo carruurtaba. Wax lacag ahna lagama qaado. Marba dadku hadday darbijiif yihiin, waxay u baahan yihiin cunto, dhar iyo hoy joogtaa.
Clothing.
And anyone in the street can come.
Darbijiif kasta halkan wuu iman karaa. Xaqiiqatanna dadka halkan ku xidhan ee cuntada sida joogtada ah uga cunaa keliya maaha darbijiif, balse waxaa ku jira dad darbijiif u dhow amaba hanti yar. Waa dad guryo deggan, shaqooyin haysta, mushaharna qaata, balse cuntadu ay qaali ku tahay.
Too much.
Ra'iisle ayaannu leenahay, dad mutadawiciina ayaa ka shaqeeya. Halkani waa hoy haweenka u gaara, keligii ayaa ku yaala xaafaddan Skid Row. Badi kuma tiirsanin lacagaha dowladda, inkastoo wax naga soo gaadhaan. Waxaannu awoodda saarnaa daaweynta dadka ee doolarka ma saarno.
Treating the individual, not the dollar.
Sababta ma garanayo, laakiin waxaad mooddaa in xaaladda waddooyinka iyo dadka darbijiifka ahi ay sii xumaanayso. Sababta darbijiifnimada u sii badanayso waa kelinimada iyo markaad kala goodaan qoyska iyo bulshada, kelina aad soo istaagto.
Loneliness. It is that disconnection from community and family.
But there is no final solution.
Xal lagu dabar jarayo xaaladda noocan ahi ma jiraa? Ilama aha inaynu darbijiifka dabargoyn karno, balse waxaan qabaa inaynu u baahan nahay adeegyo bulsho oo wax ku oola, sababtoo ah maalin kasta dad badan ayaa guryo beela halkay guryo ka heli lahaayeen. Waxaynu u baahan nahay guryo kiradooda la awoodi karo, nidaam iyo daryeel caafimaad oo lagu talagalay dadka maskaxda ka jiran, iyo dabcan qorshe loo sameeyo oo dadka jeelasha laga sii daynayo.
All right, thank you. Please put your pants on.
Dad badan ayaa halkan ku nool. Xaruntan waxay leedahay 300 oo sariirood oo loogu talagalay dadka raba inay daroogada iska daayaan iskaga tagaana. Ninkan darbijiif ayuu ahaan jiray, balse hadda halkan ayuu ku nool yahay. Hadafkaygu mar kasta waa inaan dadkan ka caawinno inay noloshoodii caadiga ahayd dib ugu soo noqdaan.
Here, you need to stop drugs.
Markaasi aad barnaamijkan qayb uga noqoto, waa inaad joojiso daroogada, soo maaha? Haa, dabcan. Sidoo kale waxay ka faa'iidaystaan brogaraamka Recovery Program ama ka soo kabashada daroogooyinka. Wakhtiga kala garashada ayaan u naqaanaa marka qofku isagoo lugihiisa ku socda uu kuu soo galo isagoo leh, "Waxaa iga soo go'day in aan noloshan caynkana ee aan ku noolahay bedelo." Si deg degaan u qaabilnaa dadkaasi, waana sababta aanu halkan u joogno. Inta u dhaxaysa taandhooyinka jeexjeexan iyo waddooyinka uskaga badan waxaa ku duugan sheekooyin tiro badan oo aan cidi ka warramin, badina dadku aanay ogeyn. Bartamaha magaalo indhadaraandara.
You do want to move to another
Inaad magaaladan amaba dalkan aad isaga guurto ma jeclaan lahayd?
Another planet?
Anuu inaan meerahan isaga guuraan jeclaan lahaaba.
How did this crisis get so bad? Who's to blame?
Xaaladdani maxay sidan ugu sii xumaanaysaa? Yaa eedda leh? Muxuuse kuula muuqdaa xalku? Haba yaraatee cid eedda leh oo aan inaga ahayn ma jirto. Qof kastana isagaa go'aamiya sida ay noloshiisu u ekaanayso. Taasi waxay ahayd xaafadda Skid Row oo ku taalla bartamaha magaalada Los Angeles, gobolka California ee Maraykanka. Aad baad ugu mahadsantay daawashada muuqaalkani. Like saar si walaalo badan u gaadho. Sidoo kale haddaad ka mid ahaynba haweenta nagu xidhan, nagu soo biir.